Dhadhacaa moogtahay, waa in runta loo dhadhacaa.
Iyo u dhaadhacaya, ma u dhaadhacaya nimankan kula deriskaay? Uma qurqurmayso dee.
Huwantiina.
Waxaad ka hadlayso iminka eegeg, xaqiiqaad kala hadasha. Waxaad tii waryaadha maamul goboleed Isaaqa baanu idiin aaminsannahay. Hadda eeg, isaguna muxuu ku aaminsan yahay? Inaa wax wada leedihiin.
Inaan wax wadanayna.
Hadda beenta dee, haddana uu ku idhahdo dhulka adigu iskaga tag, anigaa leh.
Haa, dee waaba difaacayaa buu ku odhanayaa, waa kan dee dhashiikayaasha soo saartay, Baabuurta soo saartay.
Oya oya. Oya oya.
Dadka difaac.
Garanwaagii baa ka geedka Garanwaaga la yidhaha maarata.
Ma ninaad wax wada leedihiin? Ninaad wax wada leedihiin ya.
Geedka garanwaaga la yidhaha soo maad arag?
Garawaaga, haa.
Iga rara buu yidhi bari ayaa ka yaabay.
Waaga.
Hadda xoolama daaqaan, abaar male.
Ma daaqa oo har male.
Oo hadh male, qodaxdiisu intaasay leegtahay, hadday ku muddo waa teetano aakhiro.
Waa run.
Ayaa yidhi iga rara bari, meelaan ku noolan kara maaha meeshan. Oo maxaa socda? Ifisooyin bay la dhaceen, ma nooli. Garawaagii baa ka wasusay ya.
Haa, marka abti, wallahi dee waa annagu waa yaabanahay mogtahay. Haddeer annagu marka waxaanaba ahayn harti keliya baanuba ahayn, haddana Dhulbaante keliya baa meesha joogay, haddana huwan nalagu yeeray, laakiin haddana halkan nimanka reer Shirtaan iyo dubtooda iyo wax ay wataan ee galbeedka yimi, iyagoo kuwa qola ahaa oo madigaankoodii iyo akishoodii wata oo Yaabanayn bay oo bay annagoo qoys ay huwan nagu yeereen bay haddana waxay kusii dareen inay jabhado iyo ciidan qaran oo kala calaamada ay halkaas soo fadhiyaanoo dee marka iyagaaba maanta huwana ma garan.
Ay, ay. Ahey.
Nabadgelyadana wax dhaama ma jiraan. Annagu waa ka tashanay Somaliland, waa ka tashanay Puntlandna, waa ka tashanay dalka iyaga, waa u tashanay. Nina gurigiisa duulimaad kuma nihin. Ingiriisna dalka iyagu ma lahayn, mana bixin karo. Imaaraadna ma naqaano, Itoobiyana ma naqaano, nin kaloo meel kale yimi ka yimina ma naqaano. Soomaalida wixii aanu daris nahayna daris baanu nahay, dariska nabadgelyaan kula noolaanayna iyo daris wanaag. Wixii kale ee naga durugsanna dee soomaalinimada iyo islaamnimada naga dhexaysiya, walaalnimada. Waayo dee way isqaadan weyday abti, 15 sano Somaliland haysay.
Waa run, waa run.
Laascaanood joogtay 119 qof oo Hadraawi ugu dambeeyey, Allah ya raxmiye.
Mageyno.
Sida ugu horreeyey 110 oo madaxa naloo duubtay.
Cajaa'ib.
Somaliland way joogtay. Caasho Bari baad arkaysa, Caasho Bari.
Ah, wallaahi.
Oo Maxamed Jubutaawi lahaa.
Wallaahi waa runtii.
Caasho Bari
Ereygaasi waa ereyada taariikhda galay, soo ma ogid? Dowladda Caasha Bari heshay buuri ee nin nool oo la dilay oo hadhcada loo soo qaban weyday, isweydiiya. Aad baad abti kuu salaamaya aad.
Wallaahi ha, markaasi waa soo gabagabeeye. Dee xilligii Riyaalay timi dilka, xilligii Riyaalu bilaabmay, xilligii Shiilaayo waa socday, xilligii Muuse waa socday. Wallaahi hadda ninkaa Muuse Cabdalle ee xiiranay meesha qabsaday, dee waa kan guddiyada magacowday ee le nabadgelyaan doonayaayo, marba erga soo dhisay. Horta 119-kii qof ee Laascaanood madaxa loo dirtay.
Abti, abti. Abti heedhe.
Wallaahi isagaan ninka nala hadla ee yidhahda SC ama Dhulbaanta la hadlayaa, waxa koowaad kala hadlayna waa 119-kii qof.
Abti, 109, abtiyow. Eeg, dadku hadduu kala dhinto inuu isku wareegaalaysto waa laga wanaagsan yahay. Nabad eeg, nabad mashruuc ah na lama doonayo. Waxa laysku hayo waa la ogyahay.
War
Waxa weeyaan adeerow, maamul baan samaystay, degaanna waan leeyahay, nabadgeli waxba kulama lihi.
Dalkaagana kuguma haysto.
Dalkaagana kuma haysto. Eeg, haddii wixii waddadeeda loo mari waayo, mar walba mashruucya laga dhiganayo, wax hagaagaya waa dagaalkaa Ceel Afweyn ee adeer abtiyow alaankaa socda ee kii riday ayaa basal indhaa inoo soo marsanaya.
Oo le na heshiisiiye oo nin galbeed ka yimi. Eeg, maanta haddii layna dhex galo weligeen ma heshiinayno, soo ma ogid? Laakiinse markaynu soo fadhiisanno ee waxaynu iska hayno ka wada hadalno, markaasaa heshiisku bilaabmaya, soo ma ogid?
Garnaqsado dee.
Ee dadkan islaynaya markay soo fadhiistaan buu heshiisku bilaabma. Laakiinse Hargeysaan ka imanaya oo waxaan doonaya inaan Burco Qorilugud iyo heshiisiiyo Buuhoodle, dee ma dhaqacayso horta, ma dhacayso.
Haddar ba ninkaas Samaroone markii iyo dilo ka yimi iyo Iyo
Muxuu heshiisin karaa? Waa qarda xoogsadee.
Muxuu ka Muxuu ka ogyahay?
Ma garanaya. Wax dee waxa laysku haysta ma ogya, meel la kala dega ma yaqaan.
Dee maba oga, haa, muxuu ka yaqaanaa?
Ee qofku wuxuu kala saari karaa markuu garanayo deegaanka
iyo dhaqanka oo wixii uu fahmaya dee.
Uu Fahmayu leey, war halkan reer hebel baa lahaye, goorma idinku degteen?
Haa.
Laakiinse waa siyaasad, eeg, ee nabad siyaasadeed ma socoto, abti.
Ma socoto dee, haa. Ninkii surwaalada xidhnaanada waa ku maran yahay oo
Aa, waa ku maran yahay.
Anuu haddar waxaaban ii muuqata inuu mid kale ridayo, inuu mid kale ridayo meesha waxa weeye uu ka
Maya, maya, naftii baa hays, xaguu qabanaya? Xaguu qabanaya? Meeluu hadhay ma jire.
Ninka saaxiibada ahaa Sultaan Mukhbaara horta xagee ku dambeeyey saaxiibkii?
Suldaan Mukhbaared laanguruusale iyo waxbaa la siiyo, waa la aaminsiiyey dee, oo ciidamadii wuu qarameeyey isagu, ciidamadiisi wuu dhiibay, isagu wuu qaatay kadkiisii yaraa, kadkiisii gaadhi leela celofiidha iyo waxbaa loo iibiyey, waxoogaa dufanana waa la siiyey. Dee markaa isagu wuu iska shaqe yaa mukhbaaradii buu yara tirisayaa, mukhbaaradii.
Markaa kani hadda waa uu shanayaa miya?
Isagu maya, shuwaale wuxuu ku leeyahay Sacad Yoonis buu ka baqayaa isagu iyo wuxuu geystay isaga. Ta ugu darani maaha laan iyo waxan abti waxaa la yidhi lalama coloobo, egeg lalama colooba la yidhi nin raadkaaga yaqaan. Der adduunka Ilaahay waxay kugu daran tahay markaad deriskaaga la colowdo, naagtii uma tegi kartid, ciyaalkii ma salaami kartid, qori baad ku jeena qaaranaysa, geed baad hoosta kaga jiraysa. Halkaa ma Dhulbahantaa maray, ma raadkii Hagarbaa, ma raadkii Wacays Aadanbaa, ma Caligeriba, ma Khaalidba, ma Barkad baad ku taagnaanaysa. Waad ili adaa bila ili waa deriskaagii. Laakiinse haddaad nabad la xidhato, weligaa cid kuu iman kartaa wallaahi ma jirto.
Ma jirtaa.
Hargeysa intaad ku soo xaarxaarto, waxaad doonto ka soo samaysto, yaad Buuhood laftada gelinaysa, saan cidina kuugu imanay.
Alla muxuu ka baqayaa? Waa runo nimankaa Sacad Yoonis aad.
Inaa lillahi, aafooyinku gaadhsiiye reer marba waa la dhaartaa bag waryaah war ilaahayaa laga yaabo ma jirto. Telefoon buu ku ageeriyey dagaal, telefoon ilmaadeeradii Ruma way ku daayeen, soo ma ogid?
De iyana waa ogyihiin, ha, waa lasogyahay.
Waa lasogyahay.
Meesha waa lasogyahay 14-ka sane meesha laisku haystay dee isaga waxa ka shaqeynaya de Sacad Yoonisna waa ogyihiin.
Waa ogyihiin.
Waa laba istaqaana suma dhumato.
No, no.
Marka abtiga waa jimce.
Jimca mubaarak abti, aad baan kuu salaamay aad.
Intaasoo kusoo gabagabeynaya abti, aad baan kuu salaamaya.
Jazaaka Allah khayr. Ayaa faraha lagala baxo waanu ka karilaana waa yahay taasina ilmaadirayaal Soomaaliya waa taa. Marka waxaynu ku soo gabagabanaynaa saaka Ciro bariidaduna waa sad ya bariidadu. Markaa ninkii maay barasaabka ayaad noo dooratay laba sagaaley soo saaray nine nine meesha la cabo xabagta oo ninkii Burco soo saaray barasaabka aad nooga dhigtay arrinkii Burco Berbere la tegey noo xidhan, taasina waynu eegi balaayaha iyo waxay ku eedaanto. Habar Jeclana waxaan leeyahay garanwaagii baa kaa wasuusay. Dawa garanwaa aan la daaqayn oo aan la harsanayn oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn ayaa yidhi iga rara dhulkan Habar Jecla degan tahay, meelaan ku noolaan karo maaha bariga Burco. Xawayaan alla idinka dhig, dad xawayaana baan dad moodayna yaa waxbaa SSB baa la yidhahdaa, ma aaminayno, shuwaalaa noo xidhan, idinka idin taalla. Laakiinse Kulmiyow, wax mucaaradoo kuu furan iyo meelaad ka hadli kartaa wallaahi ma jirto. Anaa aaladan kuu fadhiya, aafooyinkaad u geysatay bini'aadmigan iyo dhagaarahaad maleegtay yaanu alaa kaa qodayna. Soo gala, maxinif baad soo diraysaayo barakacayaasha dumarka masaakiintaa wada garciyey, bal yaa soo diraysaa? Ila way sognahay kumaa imanaya aalad aanu baa garoonkiisii buggiisii madoobaa ballaqayna. Before iyo after midhan baa laydinka hayaa, halkaas maan idin soo dhigayna. Maxaad odhanaysaa? Bal maxaad odhan? 44 bay ku rarayeen reer galbeed mujrimo, iminkana xusbigii bay kugu haystaan. Habar Jecle lahaan jirtay, hatiri korana la sii uu dalbaa ku yeeshay 7 sannadood. Nidir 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 nidir. Marka gol mujaahidkaygii.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, adeer.
Maanta waxaynu karkarinaynaa Burco iyo barigii miya?
Waxaan karkarinayaa dee baridaduna waa sad. Qaar baa halkan heega Habar Yoonisan ayaan karbaashayey. Anigii bay nacnac ila soo doonanayaan, anigii bay nacnac miyaa lay bilaabaa nacnacda? 7 geedi baan sii guura hadday bilaabaan 7.
Laa ilaah, waaba see tahay. Waxa weeyaan den waxaan helaynaa sideen uga baxnaa. Waxa kalmaag markaad khaladkaaga qaadatid waadan tahay waxaan aan ku khaldamay ama halkan khaladkan dhacay aniga ayaa ka qayba, qaybtaydu waa taa. Waxaa imanaysa su-aasha imanaysa: sidee aan u sixi karaa? Ma sixi karaa? Haa, waan sixi karaa. Sidaan u sixi karaa? Waktigaasaad sixi kartaa. Yaa ii hogaanayna noqon karaa? Yaa ii sixi karaa? Markaasa raggii kuu sixi lahaana raadinaysa. Iminka waxaynu raadinaynaa oo aynu ka hadlaynaa oo cod sheekadu sida aanay inooga duulin cudurrada inahaya inaynu responsibilitygeena aynu qaadano.
Ma qaadanayaan.
Inaanaynu noqon sida iminka Somaliland weligeed isma weydiiso. 42 34 sannadood waynu go'ona ku nahay, halkana waynu joognaaye, maxaa inaga khaldan? Waay adduunka aynu maxaa horta inaga khaldan? Isma weydiiyo. Haddaba siday taasoo kale inoogu dhicin, wixii damage done, damage done, reer baryo from the Burco ilaa bari dhinac walba inta Isaaqa abaana nimankaasi, nimankaa Dhulbaanto way tashadeen. Waxa weeye waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis. Waxa weeye war nimayow, maxaa inti waa khaldannahay, khaladka intee baynu leenahay nagu? Miyaynu wada leenahay mise haaf baynu leenahay, ma rubuc bay leenahay? Horta bal intaa inaynu karkarino oo keliya aynu ogaano, intaasaan ugu isleehay.
Waxaad ka warantaa ninkii mujrim ee aad lahayd waad xusbiga ku faray adayg, waxay ku leeyihiin intay shireen, waxbana waanu kala bedelaynaa, mucaarad adag adagna waanu samaynaynaa. Marka ayaa laynoo soo diraya.
Wallaahi horta dee horta nimankaasi
Mujrim waa laga faramaroojinaya, ogow.
Waa laga maroojinaya sida anagu u arko.
Waa laga faramaroojinaya, mujrim wuu ku daayey.
Waa laga maroojinaya.
Ina waraaba caddihii Burco ka cabaadayay iyo kii la odhan jiray ina Cali Jabaane, in adeerkii Ruma dilay ee daba cararayay baan ayaan saaka wuxuu sheegaya haddaba ninkay daba socdeen ee rarayga ahaa.
De ha, waxa weeyaan mid baa horta jirta, nin Sacad Muuse meesha horta shaashada ma soo fadhiisanayo at the moment inta hadda taariikhda la og yahay 15-kan sannadood, waayo cudur baa laga qaaday, yani waa cancer baa ku noqoto. Ma dadku markay maqlaan way ismadax marayaan ba, hadduu wax dawala yahay way ismadax marayaan, waayo culturekoodii baa la arkay, structurekoodii say u samaysan yihiin, say u abuuran yihiinba. So markaan waxaan isleeyahay lafa maroodi ayagaa la isku jebiyaa in nin Garxajisa la keeno, ninkan la yidhaahdo.
Khayr, aad baad u mahadsan tahay. Walle raggeedii ya walle waxay ku guulaysteen nacayb, taa layskuma hayo.
Nacayb Soomaaliyeed ayay ku guulaysteen. Ceelkaa Hargeysa iyo ceelkaa Burco iyo kala saarin, ceelkaa Berbere iyo Berbere. Wallaahi billahi, ilaa ka dhalan doona ayaa xanuun ku dhalan doona, xanuun. Markaasaa ka warkaa laga qaadaya, waa la eegaya, saa kaa timi, waa wada xanuun. Ya haddana waxaad arkaysaa dadku necab yahay isagoo ku yeedhinaya yabo. Waa wallahi, waa wallahi, ta aan u qaadan waaye dadkii ay nabcayeen bay wax u doonanayaan. Aniga kaa Soomaaliga ahee mid baa laygu yidhi Majeerteena halkaa haystee, ya waxaasaan ka doonaya. Oo soodigii nabcaa maxaad ka doonaysaa ee aan arkiba karay? Ya qaar baa ku imanayo, aniga waxaasaan u baahan nahay, ya waa caynkan iyo caynkan. Mid baa Hawiye iyo wuxuu yahay yaa haysta meesha. Oo adigu maxaad ahay? Soodiga le Soomaaliba ma yihi oo Amxaar baana, Amxaar ba iga xiga. Waa cajabay, cajiibay, miyaan ahayn? Waxaa waanu soo wada afjara, laakiinse maalinta ay guryahooda ka soo baxaan ila xundhurtaa wada qoyanoo xabkiiba hooyadood baa dhigaa kaga wada marane, markaasay dad garanayaan. Inta kale waddada ha raqlayso, ha joogto, ha raqlayso, ha joogto. Ya balse Kulmiyow, maxaad ku mucaaradi? Ii sheeg, maxaad odhan doontaa? Ila waanu fadhinaaye, manaa naan dhiman, manaa naan dheeraan, waana aaladii bartuna waa bartii waxaad ku hadli jirteen na halkaasay ku qoran yihin iyo duuban. Recordingkii nuun baan soo saarayna. Markaa maxaad odhanaysaa? Before, after, before, after, before, after. Ya waxaa keenaysaa xinif oo barakacayaasha wuxuu ku sameeyey in ognahay Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba iyo Boorami ilaa 2008. Maxaad samaysa? Maxamed Abin su-aashuu weydiiyey, answer my question buu weli taagan tahay. Ee inankii yaraa u dabagalay u dhali karo bedeg bedeg beleg beleg. Ya ma mujrimkaahin oo 10,000 oo ummada Soomaaliyeed baabi'iyey, madaxa isu geliyey, intuu xamdi fadhiistay, maxaad odhan lahay saaka? Bal maxaa ku mucaaradaysaa? Laakiinse waa nimankii yidhiba dee mucaarad adag ma jiro. Nimankii yidhi siidhi baanu ku laynay, way kici waayeen, sidaanaanu gallay, way hadli waayeen, waanu suuxinay, way hadli waayeen. Waka marka miyaanay cajaayib ahayn? Ya Cirana waxaan leeyahay, dee waxaad hesha, waxaad hesha. Malaa wuxuu yidhi habartii mar dhooftee doonidu la dhacantay, waxay sii dhuyaashaba, waxay sii dhuyaashaba. Markii ay dhulkii timi, salka dhagaxa saartay ee dhulka kamanka catidhi, kursi un baad u socotay. Shahaadi ummadaada waxaad ku ololeynaysay waa qoran yihiin adigana. Halkaasun baanu soo dhigaynaa. Nin waliba wuxuu yidhi, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maali. Koranku indhadeeq buu halkan ugu jiray, adiguna wax ku soo gal. 10 geedi baan rarayaa, 10 geedi yaan rarayaa. Ya jaaniskaagii waad qaadatay, waayo kala jeediskaad kala jeedistay iyo Ramaax isu kay qaban waa aniga iyo Burco oo maayar kale lagu kaco, Ramaaxna uu Berbere kaga shiro dantii Burco. Isu kay qaban weydi, isu kay qaban weydi. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Bal daba baha wale wixii aad daba socotay me adigoo arkay, idinkoo arkaya yaa nigiska lagala baxaya. Halkaa waa kii Maxamed nima ka sheegay. Markiiba waa mental baa la qoraya inoon caadi ba ahayn oo sii daayey. Wixii aad daba socoteen iyo korankii aad daba ordayseen, malaa korankaa idin dhaamee, koranka sanqadhsada, ya koranka sanqadhsadaa, ya koranka sanqadhsada. Markaa saaka niman yahow Soomaaliyeed, afarta koone waxaynu aragnaa Falastiin in la leeyahay Soomaaliya la keenaya, Carabtiina diiday.
Aniga waxaa iga dhaadhici weyday kii ay wada dhasheen iyo innagii baan xitaa isdoonayn, iyagana kuwii ay wada dhasheen baan doonayn. Ninkaas wuxuu yidhi Lubnaan waa duleedkooda, Masar waa duleedkooda, Jordan waa duleedkooda. Wax imika inta ay ku nool yihiin waddamada kale malaayiin malaayiin, inta joogta Falastiin iyo inta Egypt joogta, bala inta Egypt joogtaa badan, inta Lubnaan joogtaa badan. Marka nimanka caynkaasa yaanu dhex gelaynaa oo aanu cunto iyo ka raadinaynaa ictiraaf. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Xuutigiina halkan wixiisi la taagan yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haynagu kicinina dagaal aynaan shaqo ku lahayn oo gurigeenna ha ka dhigina garoonkii dagaalada. Afrikaankii kale aan midoobana buu meelaha ka leeyahay. Weli idinkuna waxaa ku foorartaa. Muxuu yidhi madaxweynaha Kenya? Soomaalidu Afrikaan way diideen. Carabta marka soo Carabtuna waa soo kigaraysaa. Inta orod Afrikaan. Marka meel ay ku socdaan iyo kajeedi iyo ujeedan garan waayey. Afrikaanna diiday, Carabna gaari waayey. Ya Carabna mid baa lagu yidhi Afrikaan baa ta. Malaa Hargeysa mooye meelu joogay waaba suuxa. Afrikaan yaa laygu sheegay, Afrikaan yaa laygu sheegay. Oo haddaa maxaa tahay eeyow? Ya waxa tahay noo sheeg. Yaabne ma yaabteen, salalee ma salasheen buu yidhi. Marka waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo oo caqliga bal mo inta soo jeesta hataa xaggaad ku socotaa. Iminka aaladda iskamaan soo gelin dee, macnaan ku soo gala, macne iskamaan soo gelin. Waa inaad macne wax la yidhaahdo aad ku socotaa, ka jeedo iyo ujeeddo waa inaad leedahay oo aad garnaqsan kartaa. Ma aha wareegaalaysi iyo muran iyo waxaas way hadhayaan. Iminka ninka Dhulbaante ee halka ka hadlayay muxuuna yidhi? Waxaan idiin aaminsanahay xaafad Isaaqahoo go'day oo Soomaali ka go'day, anna Soomaali baan ahay buuri. Maxay ka rabtaa intaas? Ma ku qancin laadahay? Gurigan anaa le buuri, degaankanna anigaa leh, Soomaalina waana. Maxaad iga daba socotaa? Maya, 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 maya. Xuduudaheeda war xuduuddan aad sheegaysa ma awowgaa baa leh? Walaalkaa ayaadan ogolayn gurigaaga inuu yimaado, markaasaad nin gurigii leedahay waa xuduud. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eeg, bal waxaynu ku wada hadlaynaa eeg, bal waxaynu doonaynaa golo inaynu la nimaadna eeg. Huwan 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 taasaad leedahay. Shalayto waxaan idin daawusiiyey oo halkaa idiin soo geliyey dumar Ceerigaabo dhulkii xaafadihii Hartiga intay ka duubeen leh waa kuwa baxadlayaashoodii. Waa sidee laydinku imanaya? Sidee wax lagula yeelanaya? Bal ii sheega. Cid kuu imanaysa wallaahi ma jirto. Sidaa aad bisadu uga tageen yaa looga tegaya. Marka idinku haa qudbigan bel baa lahaayo waxaa ku sheekeey. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa qof waliba in Ilaahay meel ku abuuray waan idinka dhaqaajin karay. Ikhyaaliga inta joojisaan. Bal imika Burco waxay dooratay Ciro, la hadli mayso. Hadday xaqeedii kama hadli karto, maxayse ka hadlaysaa? Xuduuddu ha kuu dambaysee ummaddii aad waxla lahayd meeda bara saabkaagii meey? Ma Berbera loo doortay mise Burcaa loo doortay? Isweydiin maaya. Waar kaale kaale, waa halow Ciro, waa ninkan Berberaad u doortay mise Burco? Mee ninkaad noo dooratay? Male. Ma labadii sagaaley baynu dib ugu noqonnaa? 990 dib magu noqonnaa dee laba sagaaley? Maya, idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay, idiin sheegnay, 10 geedi baanu sii raraynaa, halkaasaanu ka sheegaynaa wixii khaldan. Leq ama ha leqin ama heego formulooyinkoodii soo xada oo ku wareegaalaysta. Maya, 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 ninkani wuu ka khatarsan yahay ninkii hore.
Nin Samaroona bari loo diraya miskiina, wax allaale wax laysku hayo iyo maakhirigu wuxuu yahay aan garanay. Markaa ma waxbaan qarribay mise waxbaan toosiyey? Waxaan odayaasha ila wax laysku hayaa waa siyaasadee, ma ahan eeg nabad nin diidayaa ma jiro. Nabad siyaasadeed baad wadaan Hargeysa laga walaaqayo, doonaya in bari lala dhex maro. Nimankan Hartina niman idin doonaya maaha. Degaankooda faraha uga qaada. Ma intaasaa garan laadiin? Waaladeero, wixii Ilaahay idinku siinaya idinku siiyo, ama Soomaali la gala ama maamul la samaysta. Hartiyo idinka idin taalla, Warsangeli iyo Dhulbahanto, annagana intayada noo nabadgeliye oo aan sidaa ku heshiino oo biyaha ku wada cabno. Ma jirto wax kalaa baadhaysaan oo aan meesha ku jirin, waana eedaysaa, waa la eedaa. Yaa hanasna u maqan buu yidhi. Hanas ninkii la odhan jiray, hanasna u maqan. Ya markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa maamulka Ciro. Bariidaduna waa sad. Ya bariidaduna waa sad. Burco, ya Burco maxay ku tidhi? Ya Burco waxay ku taallaa, Burco waxay ku taallaa buu ku leeyihi. Xagay ku taallaa? Meel allaale meelay ku taalla. Waddadii Harraqlaysaa ka bilaabanta Burco, waddadii Harraqlayso all the way ilaa iyo Gaalkacyay waddadii Harraqlayso markaa gashaa. Ya xaggana Kilarka Shanaad bay ka gashaa say u raqlaynayso. Markaa taasina waa taa. Kulmiyana waxaan leeyahay faatax yaa asxaabulxay iyo qof nooloo loo faatixeeyo, yani waa baaba, wallaahi baanay soo rogan karayn, waayo aafada iyo dhibaatada iyo hagardaamada ay 7daas sannadood u geysteen Reer Sheekh Isxaaq, wallahi inaan cidi ka gayooni, cid ka gayoonaysa wallahi ma jirto. Bal inta qurun waxay keeneen biyogelin, nin inta la qaado guri lala galo oo fideoya laga duubo, sirdoon leexsan. Bal waxa ay bilaabeen caad 50 hablood oo la qaato meel magaalooyin kale lagu soo xidhxidho oo habla yar wada 10 jira. Bal wuxuu yidhi waxay na bareen, waxay na badeen, waxay na bareen baa nagaga daran. Tage naaratigu tag buu yidhi, nayaa heble naaratigu tagana igu tumay. Kulmiya teg, laakiinse na baabi'i oo rogmad. Ummad Ilaahay abuurtay yaa madaafiic gaw gaw. War waa rabadaan, war Ilaahay ka baqa, war waa maato, war ka daayi. Maya, maya, argagixisaa ku dhuumanaysa, garaa Jaamac soo qabta, garaadada qabqabta. War gurigiisii buu joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ila ma jirto. Indhalii dhegelii ba ka dhacday. Maxaa ku dambaysay? Waxba baallahayga duulay. Ya hanasna u maqan. Markaa saaka nimayow, ama liqa ama halliqina, geedkii garawaaga la odhan jiray, geedkii garanwaaga la odhan jiro ergea baanu aragnay. Ergo waa geedka garanwaaga la yidhaahdo ee aad aragteen oo Habar Jecle ka ergoonaya. Nimanyow, ha layga raro. Maxaa dhacay? Meel Habar Jeclo ku nooshay ku noolaan kari maayo. Hadda waa garanwaa qodaxdiisu intaa leegda teetanada tahay, ee aan caleenta lahayn, ee aan harka lahayn, ee aadan soo ayaa ashkatooday. Waa maxay? Shuwaala halkan taagan, shuwaala halkan taagan. Ya Suldaan Mukhaarid bay soo eegaya inaamisi arag baa halkaa maray Cali Duuldo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal reerkan Ilaahay masiibada ku riday ka warrama. Kujare tii daweynaysay buu biyo geliyey, mise waa hubiyo. War ilayn ba'a xinif adulaha Cali Hambo mujrimkaahi Salebaan Yuhuud. Adduunka Ilaahayna waxay kugu daran tahay in reerkii Isaaq rogmanayo. Waxa ugu weyn ayaan u malaynayaa dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Salebaan Yuhuud ayaa ugu weyn. Taladoodana waa aragteen.
Miyaanay rogmadka shoodhidkiisi ahay? Garbaha labadaba la hayaa. Balaayay ku foogan yihiin, balaayo iyo baas aynaan inagu arkay ayay ku foogan yihiin. Ya inankayga halkan ii gee, inantayda gee, o t a kanidhaybarka hay xidho. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay camcaasheenni iyo ramadaanteenni iyo soontii iyo salaadii iyo khayrka Ilaahay inaga aqbalo. Waana 10kii ugu dambeeyey, waana jimci. In Ilaahay nimankaa masiibada wada ee ina baabiina Ilahay inaga qabto dhinac kastaba ha ahaadeen. Soomaali waxaa munaafaqada ku wada isku diraya ee kala diraya in Ilaahay inaga qabto. Faatixada soo mara, faatixada soo mara in Ilaahay ka qabto oo gurgurta Ilaahay ciqaabo Ilaahay ku salliday xanuuno aan ka bixin. Shaambadeennii la wareegaya marba ku dawirsanaya jaboo anaa rogmadkeeda 6 milyan baan halkan ku haya Soomaaliya rogmanaya, tuurtaa lagu qaadanaya naheble intanaan keenaya, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Marka waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambena.